Habeen dhoweed oo aan sidaaba u fogeyn ayaa nin baa ii imi. Ninkaas arrin baa naga dhexaysay, yacnii hawl baan doonaynay in aan ka wada shaqayno oo arrin baa naga dhexaysay. Ninkaasu markuu ii imi, salaadii cishaayi baan tukanay. Salaadii cishaayi markaan tukanay ayaa waxaan ku idhi, marka aynu taraawiixda ka baxno ayaynu hawsheenna dhammaystiri doonnaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo furfuri doonaa. Markaa taraawiixda aynu tukanno, markaynu taraawiixda ka baxno ayaynu hawsheenna gudagelaynaaye iska joog baan ku idhi. Wuxuu igu idhi, waar maya sheekhe, anigu halkaa makhaayaddan sii aadaya, markaad taraawiixda ka soo baxdo ii kaalay oo meeshaas iigu kaalay. Waa yahay baan ku idhi. Markaan arkay inuu ninkii taraawiixdii aanu diyaar u ahayn inuu tukado, uu bibito amba kofeteri uu yidhi meeshaas iigu kaalay. Waa yahay baan ku idhi ee orodoo iska tag. Sidii baan taraawiixdii ku tukaday anigu. Taraawiixdii markii aan tukaday ee aan dhammaystay een ducaystay ayaan gaadhigayga kaxaystay, halkii kofeteriyadii baan ugu tegey. Kursigii uu ku fadhiistay markuu iga yimi, kursiguu ku fadhiistay ayuu ku fadhiyey. Waan salaamayoo markii aan salaamay ayaan ku ihi, war ma kursigii aad markii aad iga timi fadhiisatay baad fadhidaa? Wuxuu igu yidhi haa. Waxaan ku idhi kaalay dee haddaba hawl baa igu soo korodhaye, hawl baa igu soo korodhaye, bal kaalay ee $100 ii dhiib baan ku idhi. Markaasuu idhi, daniyo maanigaa haya sawdigiiyo ogaaba. Markaasaan ku idhi, war nin hawl baa igu soo korodhay intii aan taraawiixda ku jiraye, $50 haddaba ii dhiib. Wuxuu igu yidhi, war sawtii aynu sheekh masaajidka ku kala nimi, ma lacag baad igu ogeed? Anigaaba doonaya inaad hawl igala shaqayso oo dee hawl kuugu imiye, waa maxay lacagtanaad i weydiisay markaad ii timi? Waxaan ku idhi, niyow hawl baa igu soo korodhaye, miyaanaad ii helayn iminka $100 amba $50? Intaaba haddaad ii weyday, bal $25 isii aan hawsha ku yara dhaqaajiyo, dee aynu hawsheenna galnay. Wuxuu igu yidhi, waliya bila iga tahay. Mar allaal markuu ii dhaartay ayaan ku yidhi, waxba ha dhaaran, waan ku ogahay. Waxaan ku idhi, markaad iga timi kursigii aad ku fadhiisatay baad ku fadhidaa, shaaracaasaad fadhidaa, caawo dhan baad halkaa ka sheekeynaysaa, hebelow bal waran, hebelow ii waran, hebelow soo waran, hebelow shaax keen, hebelow, caawo dhan baad waxaa kala dhuraysay baani. Hadda markaan kuu yimina $25 baad xitaa ii weyday baani. Yacni waxaad faa'iiday ma jirto. Ninkaasu wuu iga imi, Ilaahay agtiisiina wuu ka soo dheeraaday, adduunyadii uu imina waxba kuma hayo, masaajidkiina uu ka yimi, taraawiixdii iyo khayrkii iyo wanaaggii socday uu ka yimi, halkaa wax ajar uu ka helay ma jirto. Adduunyadii buu soo dhex galay oo shaarac dariiq buu soo fadhiistay, wax adduunyo oo uu ka helayna ma jirto. Waanigaa weydiiyuu ii dhaartayba. Markaa waxaa badan dadka noocaasa baa badan, dadka noocaasa ayaa aad u tiro badan oo inagu badan haddii aynu Soomaali nahay. Khayrkii iyo masaajidkii iyo xasanaadkii iyo ajarkii iyo wixii loo qori lahaa oo dhan ayuu qofkii ka imanayaa. Adduunyadii buu soo dhex gelayaa iyo shaaracii iyo shawaariicdii iyo makhaayadihii iyo biibitooyinkii iyo kafeteriyadii, meelahaasuu imanayaa. Wuu ka sheekeynaya, wuu ka sheekeynaya, halkaasuu gabal ugu dhacaya. Haddaad 500 oo shilin weydiisana waxba ma hayo, aakhirana waxba ma hayo, adduunyadiina waxba ma hayo. Miyaanay markaa kuu dhaamin mar haddii aanay adduunyadiiba khayr kaa soo gelayn, wanaag iyo tijaarad iyo horumar kaa soo gelayn, miyaanay kaaga khayr badneen oo aanay kuu dhaamin inaad aakhiradaada iyo Ilaahay agtiisa aad wax dhigatood wax geysato? Salaada taraawiixda ogaada, salaada taraawiixdu waa daawo. Salaada taraawiixdu muraadkaagay ku siisaa. Salaada taraawiixdu waran kugu taagan bay kaa goysaa. Salaada taraawiixda Ilaahay baad ugu dhowaataa. Salaada taraawiixda waxa aad kula kulantaa habeenka Laylatulqadrigaad kula kulantaa. Salaada taraawiixda haddii aad tidhaahdo waxaan ka baadhayaa 27-ka, 25-ka, 29-kaan ka baadhayaa, masaajidadaan imanayaa, aniga oo awal ilaa aakhir masaajidka joogay oo fadhiyey oo tukanayey, iyo adigoo 25-kii, 27-kii iyo 29-kii masaajidka iigu imi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadeena isku si inoo abaal marin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadeena isku si inoo jeclaan maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadeena isku si inoo soo dhowaysan maayo. Maxaa yeelay awal ilaa aakhir ayaad adigu fadhiday masaajidka, aniguna waxaan imi 25-kii, 27-kii iyo 29-kii baan imi. Booskun baan kugu cidhiidhiyey.
Ma waxay kula tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu labadeenaas isku si inoo abaal marinayo? Maya, hana ka yaabin in Ilaahay subxaana wa tacaala labadeena isku khayr iyo isku xasanaad ina siiyo, isku sina inuu Ilaahay inoo abaal mariyo, ha ka yaabin. Ta kale, su-aasha ay saxaabadu radiallahu canhum ay weydiinayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam Laylatulqadriga waxa ay ka raadinayeen iyo habeenkuu yahay waxay u doonayeen, may ahayn sida aynu inagu maanta u isticmaalno oo ah waxaan imanayaa masaajidka 25-ka, 27-ka, 29-ka, tiro kala dhiman baa masaajidka imanaya. Sida saxaabadu radia allahu canhu umay weydiineen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu radia allahu canhu waxay nebiga u weydiinayeen si ay khayrka usii kordhiyaan, si ay masaajidka ugu nagaadaan, si ay masaajidka ugu soo degdegaan, si ay baryada Ilaahay usii badiyaan, si ay ula kulmaan Laylatulqadriga, habeenkaa khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafujinayo, habeenkaa khayrka badan, si ay ula kulmaan oo ay masaajidada ugu nagaadaan oo ay baryada Ilaahay u badiyaan. Sidaas ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aasha u weydiinayeen. Balse inagu si khaldan baynu u fasilanayoo de saddexdaa habeenun baynu imanaynaa ee la sheegay uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba haddii aynu ognahay habeenkay tahay, Soomaali badankeed habeenkaasunbay iman lahayd.